Meeshaanayti weli dadka deegaanka ka mid nahay, weli meeshaa taagannahay. Ilaa hadda dagaalka waa socayaa, ilaa haddana wax war laga hayo male. Ehelada iyo dadkii iyo meesha dhoowan oo ilaa hadda gudaha aan u gudbin oo dadkooda ka maqan yahay, familadooda. Marka.
Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa caawa lagu qaaday hoteel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyada oona la maqlayay qaraxyo dhowr ahaa oo isxigxigay iyo rasaas xoogan. Kadibna waxaa gudaha hoteelka galay dagaalyahano ka tirsan xubnihii weerarka soo qaaday. Ugu yaraan laba qarax ayaa ka dhacday hoteelka oo lagu magacaabo ama loo aqoon jiray Ocean View, haddana lagu magacaabo Pearl Beach. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegaya in rasaasta xooggan ay ka socoto goobta weli. Warbaahinta dowladda ayaa tabisay in ciidamada amniga ay gudaha u galeen hoteelka, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dad badan oo shacab ahaa oo hoteelka ku sugnaay, waxaana dadka laga bixiya albaabka dambe oo dhanka xeebta xiga. Badbaadinta dadka kadib waxaa bilowday howlgallo weli ka socda oo ciidamada amniga ay doonayaan inay kusoo afjaraan kooxdii weerarka hoteelka ku qaaday, waxaana lasoo bandhigay sawirada ciidamada Haramacad oo la dagaalamaya ama ka dagaalamaya gudaha hoteelka. Weli ma jiro cid xog ka bixisay khasaaraha ka dhashay weerarkan, dowladduna weli kama ay hadlin, waxaana socda dadaalo lagu doonayo in lagu badbaadiyo dadka ku sugan gudaha hoteelka weli. Warar hordhaca ayaa sheegay in weerarka ay bilaabeen rag soo xirtay jaakadaha qaraxa, kadibna ay koox hubeysan xigtay inay gudaha u galaan hoteelka, kuwaasoo hadda gudaha ka dhex dagaalamaya. Xeebta Liido ayaa ah meelaha habeenada Jimcaha aadka u mashquulka badan oo ay tagaan dhalinyarada ku nool caasimadda, waxaana la arkayey kumanaan qof oo markii uu weerarku bilowday ka cararaya xeebta iyo hoteelada ku yaala. Wararka ayaa sheegay inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay, balse weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Hase yeeshee dadka weerarka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda caafimaadka.
Meeshaanayti weli dadka deegaanka ka mid nahay, weli meeshaa taagannahay. Ilaa hadda dagaalka waa socayaa, ilaa haddana wax war laga hayo male. Ehelada iyo dadkii iyo meesha dhoowan oo ilaa hadda gudaha aan u gudbin oo dadkooda ka maqan yahay, familadooda. Marka waa kaas.
Waa gartay. Ka waran bal rasaasta halkan ka dhacaysa iyo dadka deegaanka tiisaa u dareemaysaan?
Wallaahi hadda markii hore intood way ka ron tahay hadda, inkastoo xoogaa jawiga oo sii degaayo, xabadahan mar isdhaadhaaf ay yihiin, laakiin jugta horentood oo horentood haddoo kale ma jirto. Weli waa socotaa, laakiin dagaalka gudaha lagu jiraa.
Marka weli weerarka hadda adii saa ujeedidba meesha waa socdaa.
Waayahay, meeqa saac camal u socdaa marka saacad ahaan?
Wallaahi adii 2 saac iyo bar meelaha soo bilowday, haddana 5 saaca lasii marooyaa ujeedaa. Ilaa hadda weerarka weli meesha dadaa ku dambeeyo aa laga bixi la'yahay, xabaddan waa maqlaysaa, way dhacaysaa.
Waaya, marka dadka deegaanka tihiin see u dareemaysaan?
Wallaahi anaga horta mayaan hadda kownowma aha qarax, ma fahante? Adii dadka deegaankan ilaa iyo hadda cabsiyaa ku jirto meeshana, niyo dad badanaa ku baaba'ay, welina waa laga buuxaa meeshaade.
Haye, marka ka waran marka xaaladda socota iyo bal dadka deegaanka see u dareemayaan?
Niyo dadka deegaanka waa ujeedaa oo meesha taagtaagan oo ilaa iyo hadda xabsi cabsi ee ka muuqato. Yaa dadka dhanna waxay diyaar u yihiin inay meesha.
Weerarkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli bilooyinkii dambe ay soo wanaagsanaysay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada isku dhafka ee xasilinta caasimadda ayaana ku jireen maalmihii u dambeeyey howlgallada ay ka wadeen magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kula dagaalamayeen waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab ay soo geliyaan magaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ammaanka dooriya.